Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xaraashka dekadda Garacad ee gobolka Mudug oo xoogeystay iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan lagu hor istaagayo qorshaha xukuumadda Dani ee wado iyo Imaaraadka deegaanada laga iibinayo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogo ku soo kordhay warbixintaynu horay u baahinay ku saabsan dekadda Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland. Warbixin aada u culus ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday aqoonsiga Khaatumo inuu hirgalay, hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya ay ka jiraan 8 maamul goboleed. Haddaba Awdal State ma ku jirtaa sideedan maamul oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta warka culus ee ka soo baxay dowladda iyo sideedda maamul ee ka jira Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar lagu yahay iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya la ogaaday in dowladdu ay damacsan tahay in eedeymo xoogan lagu soo oogo ama lagu soo markaasi dacweeyo, xasaanadana laga xayoobiyo. Yaa ka mid a xildhibaan Dayax Cumar fariimo loo soo diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday in qorshihii irir samaaleynta ee gudaha Somaliland laga waday muddooyinkii dambe lagu shirqoolay, sirdoonno ka socda dowladda Soomaaliyana ay ahaayeen odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii irir samaaleynta wadee tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo sababtay sirdoon ku noqdeen Hooley iyo xubnihii uu hogaaminayay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Qodobkeena dooda, safarada madaxweyne Xasan Sheekh dibadda uu ku aadayo madan Soomaaliyeed ayaa looga shaqaynaya mise dan gaara, mise laga maarmi karay safaradan tirabeelka? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada, waana qodobkeena dooda. Waad mahadsantihiin daawadayaal, u diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Garacad ayaan ku bilaabaya iyo gobolka Mudug iyo qorshaha Imaaraadka iyo Siciid Deni ay isla wadaan, taasoo ka socota magaalada Garacad ee gobolka Mudug, xilli xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba ay afka furteen kuna dhawaaqeen arrintaasi inay tahay arrin u baahan in laga hortago, si tallaabo looga qaadana dhowrkan qodob ay tahay in marka hore la qaado. Wararkeenni hore ayaan ku baahinay xaraashka ka socda dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Dad badan ayaa nagu dhaliilay, laakiin xogtu aan baahinayno ma ahan xog mala awaalah aba ma ahan xog iska qiyaas iska hadala, waa xog leh referensin dhaba iyo raadraac dhaba iyo caddaymo ku saabsan waxa ka socda dekadda Garacad. Haddii aadan ogeyn, nagu soo biir oo muuqaalkan like saar. Haddaba Garacad waxay noqotay goob qorshe culus Imaaraadka iyo Puntland, kadib markii Dani dhaqaalihii ay ka go-een ee sida xogtu sheegayso uu ugu talagalay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda. Waxa uu bilaabay inuu si ka duwan sida hore u maareeyo dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Arrintaas waa arrin laga baaqsan karay ayay leeyihiin dadka reer Mudugga ah ee degan gobolka Mudug. Guddigii dekadda gacanta ku hayay ayaana gacantaag ugu coday in lagu wareejiyo Imaaraadka shirkad ka socotoo laga leeyahay. Arrintaas ayaana loo arkaa mid Siciid Deni uu ku naasnuujinayo Abu Dhabi iyo qorsho kale oo ka damacsan yahay deegaanada Puntland in Imaaraadka uu ka sameeyo ajandayaal aysan waxba ka ogeyn dowladdii Soomaaliya. Haddaba xildhibaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan, waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Mudug, ayaa fariintan bannaanka keenay kadib warbixin uu ku qoray barta Twitter-ka, wuxuuna ka dhawaajiyey in hadda wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan karin dhaqanka Imaaraadka uu ka wado dekadda Garacad iyo dooda Siciid Daniya ku saabsan inuu doonayo inuu xaraash gareeyo ee dekadii dadka shacabka isxilqaanka ku dhisteen. Haddaba xildhibaano ka mid ah sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa iyagana siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ay sheegeen in aan loo dul qaadan karin dhaqanka Dani uu wado iyo dooda ku saabsan xaraashka lagu samaynayo dekadii Garacad oo laleeyahay wax ka duwan wixii laga filayay ayuu miiska soo saaray hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xildhibaanadan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyo ku dhawaaqay go'aano culus oo waaweyn, waxaana ay sheegeen in qorshahaasi aysan dhaqangal noqon karin marka la qiimay ajandayaasha miiska u saaran hogaamiyaha Puntland iyo siday u arkaanba. Waxaana sidoo kale Ay bannaanka keeneen abay ka digeen in guddiga wadaag markaasi ay wadaagsan ee dekedda maamula inay galaan heshiis Siciidan uu gadaal ka riixayo oo aan la shaacin waxa uu yahay. Wuxuuna xusay xildhibaankan in heshiis aan lagala tashan waxgaradka iyo beelaha gobolkan degan uu wiiqi doono xiriirka u dhexeeya Imaaraadkii bulshada Puntland, iyo sidoo kale inay gacantooda isaga qaban doonaan, siduu xildhibaankan uu sheegay Gablax ee qorshaha ka socda Garacad. Anigoo ku hadlaya, ayuu yidhi, xilka xildhibaannimo ee laga soo doortay degmada Jariiban, waxaan halkan uga digayaa guddiga shirkadda Wadaagsan inay ku degdegaan heshiis beenaadka aan salka iyo raadka lahayn ee aan la shaacin ee quseeya dekadda Garacad ooy la galaan shirkad Saciidana uu soo diray Imaaraadka laga leeyahay. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Gablax. Shirkadda Wadaagsan keligeed iska ma lahan dekadda Garacad. Odayaasha iyo dadka aan ka soo jeedo ee Mudug degan lagalama tashan hantidooda ay ku maalgashadeen Garacad, waxayna ka walaacsan yihiin hubanti la'aanta uu Saciidani u horseeday Garacad iyo heshiis beenaadkan abuuri kara xiriirka iyo sidoo kale xasaradaha Soomaaliya iyo Imaaraadkaba. Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya shirkadda DP World ayaa waxay hadda heshiis maamul kula jiraan laba ka mida dekedaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ah dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso. Haddana shirkad Imaaraadka laga leeyahay ma DP World ba mise waxaa laleeyahay Garacad ayay la wareegtay? Dhulka xeebta ku teedsan oo badda saaran waa laga iibiyaa laleeyahay oo waa la xaraashay oo qiimo aada u jaban ayaa lagu xaraashay weliba. Haddaba horumarinta wanaagsan ay ka sameeyeen dekedda Berbera waa mid loo riyaaqay. Haddana Imaaraadka Boosaaso haba yaraatee wax horumarina oo uu ka sameeye ma jiro, oo sida Berberoo kale ma uusan markaas u samayn muddo dhowr 5 sano ka badan ayuuna xilligii Cabdiweli Gaas ayay soo bilaabatay sidan jecla. Haddaba dadka reer Puntland qaarkood ayaa aaminsan in Imaaraadku aysan daacad ka ahayn inay hormariyaan dekadda Boosaaso, isla markaana ujeedkoodu uu markii horeba ahaa inay gacanta ku dhigaan oo kaliya si ay uga hor istaagaan dalaal shisheeye iyo shirkado caalamiya oo doonaya maalgashiyo kala duwan inay ka sameeyaan dekadda Boosaaso. Sidaa daraaddeedna maanta iyagu ay doonayaan inay kaliya gacanta ku hayaan kuna darsadaan Garacad iyo sidoo kale deegaana waa deegaanada kale Puntland oo dhulka uu qayb ka yahay. Arrintaasi waxaa loo arkaa caqabad aada u weyn dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka degan Mudug iyo Jariiban, waa Mudug iyo deegmooyinka Jariiban iyo Garacadba, inay si cad uga hortegi doonaan qorshahan. Siciidani busaarad xooggan ayaa ka haysa dhinaca maamulkiisa, dhaqaale la-aan xooggan ayaa jirta, waana sababta loo xaraashayo oo qiimo jaban loogu iibinayo dhulkii ee markaas dadka deegaanku ay lahaayeen. Wixii ku soo kordha, asxaabta qiimaha badan oo dhinacaas kale ayaan kusoo gudbi doonaa, ama wararka kale aan kusoo gudbi doona. Dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya ay leedahay sideed maamul goboleed oo si siman u wadaagi doona khayraadka ka imaanaya dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya soo maraya. Sideeddaasi maamul goboleed ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya sheegtay inay yihiin sideedda maamul ee wax lagu qaybsada maanta ka jira Soomaaliya. Waxaana meeshaasi kaaga cad in Khaatumo State loo aqoonsaday maamulka dhowaangalka ee kusoo biiray maamuladii horey uga jiray Soomaaliya oo maamulka sideedaad ku noqota weliba. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid markaasi culeyskeeda leh. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaana si rasmiya maamul goboleed ugu aqoonsatay Khaatumo. Warkan ayaana yimid kadib markii website-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya lagu soo bandhigay qeyb ka hadlaysa maamulada federaalka ee dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay, hoos tagana dowladda dhexe Soomaaliya. Awal waxaa horey u jiray oo wax lagu qaybsan jiray Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa shantaas maamul ayaa awal wax lagu qaybsan jiray, laakiin saddex maamul oo dheeriya ayaa lagu soo daray. Waa gobolka Banaadir oo maamul wasaaraddu ay u aqoonsatay, Khaatumo oo maamul ay u aqoonsatay, iyo Somaliland oo iyadu markaas ka madax banaaneed Soomaaliyada kale. Sideeddaas maamul ayaa wax loo qaybsan doona ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa leeyahay waa mid culeyskeeda leh oo weyn weliba.
Waxayna ka dhigan tahay in Banaadirna sidoo kale isagana maamul loo aqoonsaday gaar ah, Khaatumana sidoo kale maamul loo aqoonsaday, Somaliland oo awal aan ku jiri jirin listiga wasaaradda arrimaha gudaha iyadana lagu soo daray. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya inay leedahay 8 maamul goboleed ayaa ku xusan warbixintaan aynu aqrinayno oo lagu markaasi daabacay website-ka rasmiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba qorshahan waa qorsho dowladda muddooyinkanba ay waday tan iyo markii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen, si aan markaasi gabasho lahayn dowladda Soomaaliya uga hadashay arrintaas in xitaa Awdal laga yaabo in lagu soo biiriyo oo 9 maamul sidaas ay ku noqdaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in dowladdu ay damacsan tahay gobollo cusub in lagu soo kordhiyo, inta la kala goo laba gobol loo aqoonsado kadibna maamulo lagu soo kordhiyo, taasoo ah isku day xooggan oo suuragal ka dhigaya in dowladdu ay damacsan tahay qorshe lagu burburinayo Somaliland siday qabaan dadka reer Somaliland maanta. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay wasiir Cali Xoosh iyo wasiirkii ka horreeyaba inaysan si gaba waa inay si gabasho lahayn ay uga hadleen arrinta Somaliland, iyagoo sheegay wax badan oo la xeeri jiray hadda kadib inaan waxba la xeeri doonin. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, mar uu ka hadlayay arrintan isagoo markaas daboolka ka qaaday doorka maanta Fiqi uu ciyaarayay iyo Cali Xoosh, waxa uu sheegay in haba yaraatay aysan waa inay nasiib darro u tahay reer Somaliland in maanta ay u hanjabaan. Waa siduu hadal ku dhigay ee wasiir Fiqi iyo sidoo kale wasiir Cali Xoosh. Bal khudbadda Faysal Cali Waraabe daqiiqado kooban aynu eegno oo aynu dhegaysano aba daawano, kadibna faahfaahinada wararkeena kale ayaan eegi doonaa haddii Alla qadaro.
Maanta le Soomaaliya ixtiraafi maayo annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waanu sheegay, haddaad nuquuso ku haysid muxabo ku haysid, annagu 30 saan la joogna, aduu soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Oo idinka xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekh ina Ilyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkay waa cad yahay, Soomaali midnimadaa ilaalina, adumaa Soomaalihe Somaliland ma joojin kartaa reer Jabuuti. Haddaan idinla ficiltana waa burburaysaa. Laba qoomiyood baati Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awda lama noolan karta Somaliland, Canfar baa kula nool oo kililka shanaad, kililkii Canfareed oo Etoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfarta na soo raacay inta Jabuuti raacda halkaasa deked nagu dhow, waanu xishoonaynaa. Haddaad geelo xishoon weydid waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay shacbi reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii layna doonay lala damacsan yahay, halayse saamaxo, garbaha la isqabsado. Islaamtii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd keliba ii soo diray, waxay tiri waxa doontaan cuna, laakiin ha dulmina bay tiri. Caruur isbiis bixiyey, lugiisa ka bixiyey, inuu ilaa Somaliland ma bixin karto, waxay doonto ma samayn karto. Cid inaga Ilaahay moosh cid inaga adkaana ma jirto. Madaxweyne waxaa leeyahay, dagaalna ha qaadin, doorasheenu gelina, doorashadaas xuduudaheena waxaan ilaalina, sanaadiiqdeena ilaashanaynaa. Dadku taasay ku midaysan yihiin. Waa la daandaansan doona, yaa loo jawaabi, hala isdifaaco. Priorityna waxa weeye inaan doorashada qabano, doorashadii 13-ka soo inaga nagama arag dhiig yeesha oo hablihiina iyo caarkiina sharafteeda ilaaliya. Tagtaga moodaya inaanu jabnayn, maanu jabin. Laascaanood arrinta ka dhacday wayna midaynaysaa, wake up call. Waanu imanana xuduudiyada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay waar waxa qaxiseen dadkii soo celiya, qaxiseen, war carruurtii soo celiya. Somaliland Laascaanood kama goyn kartaan, fiqiidama samayn jaro dowlad.
Waa hagaag, waa Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, sidaad codkanba aad ka daawanaysaan oo ka maqlaysaan oo ka hadlaya arrimahaas ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee go'aanada maanta hor yaalla Somaliland oo uu leeyahay waa inaan qaadnaa tallaabo deg dega si arrintaasi looga hortago. Wararkeena kale.
Ayaan eegaynaa. Sida xogtu sheegayso, dowladda Soomaaliya dagaal ayay la damacsan tahay xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kow ka yahay, oo xildhibaan Dayax Cumar uu qeyb ka yahay, oo xildhibaan Kulanajiis uu qeyb ka yahay, xildhibaano kale oo iyaduna tiimkii Farmaajo daabacsan iyo xubno mucaarad ah ayaana qeyb ka. In xasaanada laga xayoobiyo inta markaasi awoodooda laleeyahay, lana horgeeyo baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddiga anshaxuba ay si markaasi wada jira arrintaasi maxkamadda u horgeeyaan ayuu qorshuhu yahay. Kadibna waa in beegsi lagu bilaabo, waa sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka hadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmahan wuxuu daabacaya fariimo liddi ku ah nidaamka Xasan Sheikh, isagoo markaas bannaanka keenayay talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin waaweyn oo uu ku leeyahay maya, qorshaha maanta aad wadaan ma ahan kuwa namiday kara. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu boggiisa Facebooka ku qoray warbixinno uu leeyahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee wadda waa laga maarmi karay oo ma ahan kuwo u danaynaya ummadda Soomaaliyeed, taasoo ula jeedo in maanta tallaabooyinka la qaadayo qaarkood ay yihiin kuwo laga maarmi karay. Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, dowladdu waxay damacsan tahaa laleeyahay dhowr ajende oo suurtagal ah in ajendayaashaas arrimaha ammaanka Soomaaliya ee saameyn xitaa ku yeelan karaan, waa haddii la beegsado xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Dayax waxaa isagana laleeyahay dagaalkii ka dhex qarxay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga weji kale ayuu yeeshay, in lays dacweeyo ayayna gaartay iminka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan soo saaray ayaa kusoo bandhigay afar qodob oo haddii la helo uu sheegay inay xal u noqon karaan xaqiijinta dowladnimada sal adag ka hirgasha gudaha Soomaaliya guud ahaan, iyo sidaa daraaddeed in la helo dhaqangelintooda iyo ciddii qaadi lahayd tallaabooyinka qodobada. Wuxuu shaaciyey in dalkeenna uu ka lumay dhinacyo muhiima sida runta, daacadnimada, aaminaadda, hufnaanta, cadaaladda iyo isla xisaabtanka, waana tiirarka ugu waaweyn oo haddii aan la helin Soomaaliya ay halis geli karta maanta, siday qabaan qubruhu. Wuxuu tilmaamay in qaybihii kale ee bulshada ee isku taagi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guud ay markaasi gabeen mas-uuliyadda ka saarneed waddankeenna. Haddiise la helo ganacsato ku dhac leh oo danta guud taageeraya, culummo akhlaaqda dowladnimada iyo danta guud ka hadlaya, warbaahin xirfad iyo hufnaan ku shaqaysa iyo siyaasiyiin xilkasnimo iyo damiir leh, haba yaraadaane dalka wuu hagaagi lahaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasadda dalkeennu waxaa ka lumay qiyamkii iyo akhlaaqdii guud, arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid muhiima. Wuxuu yidhi haddiise la helo ganacsato ku dhac leh oo Soomaaliya way toosi kartaa iyo culummo. Cabdiraxmaan muddooyinkii dambe wuxuu qoraya warbixinno, faallooyin dheerdheer iyo qodobo uu markaas xaaladda waddanka uga hadlayo. Qorshaha marka dowladda damacsan tahay waxaa leeyahay waa qorshe lagu tijaabinayo xildhibaanada oo laysku dul saarayo, layskuna dabaqayo, iyadoo qorshahoodu uu yahay sidii loo beegsan lahaa shakhsiyaad dowladdu ay u aragta inay caqabad ku yihiin maanta. Somaliland dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in qorshihii irir samaaleynta lagu shirqoolay odayaal sirdoonno ah, haween iyo dhallinyaro ee loo soo diray Somaliland, sirtii Somaliland ay gacanta ku dhigeen, fartana ka saareen shakhsiyaad ay ku sheegeen inaysan mudnayn in lala wadaaga sirta Somaliland. Sanadkii koowaad ee la doortay madaxweyne Xasan iyo sanadkii ku xigaba waxaa socday ole ole Irir Samaale wax loogu magac daray oo qabiilo ah. Waxaa Hargeyso, Burco ilaa Berbere loo diray odayaal dhaqan, odayaal, dhalinyaro, haween isgarabsanaya. Somaliland marka ma hadday ku baraarugto arrintan? Xubno ka mid a maamulka Somaliland waxay sheegeen in arrintaasi ay shirqool, odayaashaas iyo haweenkaas iyo raggaasina ahayn sirdoono lasoo diray oo Xamar laga soo diray, waa sida hadalku dhigeen. Sidaa daraaddeed siro badan ay gudbiyeen, heleen fursado dadka ay kula hadlaan, dadka ay la sheekeystaan, si gooni gooniya ula kulmaan, iyagoo iska dhigaya inay yihiin odayaal toleed oo tolnimo ku socda. Arrintaas waxay ku sheegeen Inay hadda ku baraarugeen oo ay hadda ogaadeen, baaritaan ay sameeyeen, sirihii ay u gudbiyeen dowladda dhexana maanta looga faa'iidaysanayo. Waa Nabadoon Hooley ayaa ku jiray ninka lagu magacaabo iyo shakhsiyaad kaloo tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasna ka bilaabay ole ole iyo qorsho ay ku sheegeen magaca Irir Samaale inay ku gadayaan, iyadoo markaas uu socdo dagaalkii Laascaanood oo si weyn markaas ay ugu dhinteen boqolaal wiil. Qodobkeena dooda ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya salka ayuu dhulka dhigi layahay. Intaasoo safar ayuu aaday bil gudaheed, 2 bil gudaheed ku dhawaad 10 safar ayuu galay madaxweynuhu. Ma laga baaqsan karay? Waa qodobkeena dooda, ka aragti dhiibo. Sidoo kale, dan ma u tahay Soomaaliya oo dan Soomaaliyeed miyuu ka shaqaynaya madaxweynuhu, mise dan isaga u gaara oo u arko inuu uga faa'iidaysan karo dana gaara? Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.